يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وبرنامجكeenii نشأتي بالقرآن ama ku barbaarideeda Qur-aanka, barnaamijkaas oo ay marti inoo haayaan dhalinyar yaryar oo Ilaahay subxana watacaala uu ku sharfay oo ku karaameeyey xifdiga Qur-aankiisa. Xalqadan waxaa marti inoo ah walaalkeen Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Suleymaan oo ardayda da'da yar ee Ilaahay subxana watacaala uu ku sharfay Qur-aankiisa inay xifdiyaan. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Suleymaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك شوان dhawey barnaamijkan waa soo dhaweynaya.
Allah يبارك فيكم. Ugu horeyn, sida caadadu ay tahay, insha Allah waxaan ku furfuran doonaa aayaat min adikri alxakiim oo akhri doona walaalkeen insha Allah codkiisa macaan. Falyatafadal akhuuna Cabdulqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
ما شاء الله تبارك الله. Tilaawadaas aynu ka maqalnay walaalkeen Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Suleymaan. In sha Allah tabaaraka watacaala waxaynu geli doonaa waraysigii aan wareysanaynay walaalkeen Cabdulqaadir. Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Suleymaan, runtii waxaa tahay yani inan aada u da'yar. Maxay tahay aqoonta Qur'aanka, tusaalahaan goortaad bilowday iyo ilaa maanta aqoontaada sharci ahaan xaggee baad gaadhay ka aqoon ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
اللهم صل وسلم.
Horta marka koowaad magacaygu waa Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Suleymaan. Qur-aanka waxaan ku dhashay horta marka koowaad magaalada Burco, iyadaana ku barbaaray Qur-aanka.
Sanadkuna goormaha?
Sanadku markuu ahaa 2004-tii.
Maasha Allah.
Bishii afraad ayaan ku dhashay magaalada Burco.
Maasha
Waxaana ku barbaaray magaalada, ku barbaaray gobolka. Qur-aanka waxaan bilaabay aniga oo markaas 10 jir baan bilaabay.
Maasha Allah.
Waxaan ka bilaabay markii koowaad malcaamadii aan ka bilaabay waxa weeye markasu Daarul Ihsaan, macalin Sheekh Cumar malcaamadiisa ayaan ka bilaabay.
Sheekh Cumar Cabdillahi Jaamac.
Sheekh Cumar Cabdillahi Jaamac ayaan malcaamadiisa ka bilaabay. Macalinkii ii bilaabay Qur-aanka wuxuu ahaa macalin Axmed Cabdiraxmaan Jaamac ayuu ahaa. Macalin Axmed Cabdiraxmaan Jaamac ayuu ahaa. Runtii Qur-aanka waxaan markii koowaad awalan macalinkaas ay bilaabay. Markii
Waqtigii ma xasuustaa uu ku bilaabay maalan?
Waqtigii ma xasuusto waqtigii uu ii bilaabay.
Imise jir baad ahayd taqriiban?
Taqriiban waxaan ahaa 10 jir baan ahaa markuu ii bilaabay.
10 jir baad ahayd, maasha Allah.
Markii uu ii bilaabay Qur-aankii, xifdigii iyo waxaan isku waday dhammayntii Qur-aanka waan isku waday. Adigu waxaan ku dhameeyey Qur-aankii sanad iyo bar baan ku dhameeyey.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Sanad iyo bar baad ku xifdiday Qur-aanka dhammaystiran?
Ku dhammaystiray.
Maasha Allah.
Adigu anigoo 12 jir iyo jarjara ayaan dhameeyey Qur-aankii aan xifdiyey.
Maasha Allah. Xagga kale ee tusaalahaan maalan alculuum asharciya, maxaad tusaalahaan aad gashay ama aqoontaada aad sii kordhisay?
Bismillaah. Maxadka Machadu Sunna ayaan galay markaan Qur-aanka dhameeyey. Iskuulna ma gelin, laakiin machadkaasaan galay. Qayb hoosaan soo qaatay markii koowaad oo ibtidaa'i ah. Sanad baan soo dhigtay, sanadkii tuuga ayaan soo dhigtay. Sanadkii tiri aan halkan gudbi lahaana waxaan imi Machadu Sunna oo aan ka qaatay markaasi form one aan ka qaatay. Iminkana Machadu Sunna ayaan marinayaa form three. Insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan dhammaystiro.
Ayaan insha Allah ku tari jiray.
ما شاء الله تبارك الله. الأخ عبد القادر، ما شاء الله تبارك الله، qur-aanka waqti aad u kooban baad ku xifdiday, yani sanad iyo badh waa waqti aad u kooban weeyaan. Qur'aanka markii dambe qur-aanka aad xifdiday seebaad kusii haysay? Yani maalan tusaale ahaan in qur-aanka muraajac u baahan yahay, seebaad kusii sugtay qur-aankii?
Bismillah, markii aan qur-aanka dhameeyey, horta waxaan ku qur-aan kusii sugay subcis aan malcaamadii sii joogay. Ilaa haddana malcaamadii waan joogaa oo waan ka sugiyaa, waan ka muraajaceeyaa.
Markiis Daar Alixsaan.
Markasu Daarul Ixsaan. Marka labaad, waxa labaad aan ku sugay waxa weeye akhris aan akhrin jiray oo aan wardi lahaa. Wardigaasna aan bishiiba isku dayi jiray mar inaan dhammeeyo ayaan isku dayi jiray wardiga.
Maasha Allah. Wardiga markaa maalinkii jis baad markaa akhriyi jirtay?
Maalintii waxaan akhri jiray xisbi.
Xisbi maalin walba?
Maalin walba.
Kolley hadda arday baa tahay, waxaad dhigataa maxadka. Waqti maad akhridaa markaa wardiga?
Waxaan akhriyaa xisbiga, waxaan akhriyaa salaada waan akhriyaa.
Salaada subax?
Salaada subax marka ka baxo.
Maasha Allah. Maalin walba?
Maalin walba.
Si fiican. الأخ عبد القادر، ما شاء الله تبارك الله، qur-aanka ma isku dayda inaad sii kororsato xagga tusaale ahaan maalan tasxiixiisii iyo tajwiidkiisii?
Haa, waan isku dayay. Dhowr sheikh ayaan kolley tasxiix mar ku dul akhriyey, laakiin kuma dhammaynin. Sheikha koowaad wuxuu ahaa Sheekh Maxamed bin Sheekh Cabdilkariim Xasan Xafidahullah. Tasxiix koowaad aan ku akhriyay sheikhaasuu ahaa sheikha koowaad aan tasxiix ku akhriyey.
Kolley laakiin waxay in kooban oo taqriiban ilaa laba jis meelahaas, saddex jis.
3 jis ayay ahayd. Shiikhaasaan markii koowaad ku akhriyey. Markii labaad waxaan u yar qabtay xagga Hargeysa oo aan Sheikh Ahdal kula kulmay.
Hargeysa markaad u guurteen, waxaad ugu guurteenba waxay ahayd usmaha barnaamijkan xagga tusaale qur-aanka.
Markii aan Ahdal qur-aankii waxaan ka bilaabay xagga sare kasoo bilaabay, tasxiix buu igu yidhi waan kuu bilaabayaa. Tasxiix waxaan juz baan akhriyey, bishii Ramadaan baa soo gashay, markaa fasax baa la galay, sidaa darteed fasaxii dabeedna marka dambena kuma noqon.
Marka markiiska Sheekh Ahdal ee Hargeysa, markiis Ibnjazari ee Hargeysa ayaad markaa sheekha markaa aad wax ku dul akhrideen?
Haa, Hargeysa ayaan ku dul akhriyey.
Juz baad markaa waxa weeye juska xagga sare.
Juz ayaan ku dul akhriyay, haa, ilaa Baqara juska u horeeya.
Maasha Allah. Kadib markaa waxa weeyaan maad sii wadan oo fursadda kuma saamaxin inaad sii wadato?
Ma sii wadan, haa, xagganaan usoo safraa, xaggaan soo qabtay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Xagga dhanka kale ee tartanada qur'aanka iyo musaabaqaadka ma geli jirtay Alakh Cabdulqaadir?
Haa, waan galay. Saddex jeer baan filaya ayaan galay. Markii koowaad waxaan ku tartamay 10-ka juz ayaan ku tartamay, waxaan ahayd 2019-kii.
Si fiican.
Waxaana galay kaalinta labaad ayaan galay 10-ka juz. Tartankii labaad.
Kaalinta waxaad gashay baa tiri?
Kaalinta labaad.
Labaad baad gashay.
Ayaan galay.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Tartankii labaad kii madaxweynuhu ahaa, kii madaxweynaha, laakiin isaga waxba kama gelin. Kii Dahabshiil ayaan isagana galay, waxaana galay 30-kan ku tartamayay, kaalinta saddexaad ayaan galay.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaalinta saddexaad oo musaabaqada Dahabshiil ah, 30-ka qur-aankaba.
Ayaan galay.
Maasha Allah. Waa tii miya hadda tii hadda sanadkan?
2022.
2022-ka. Maasha Allah, allahuma baarik. Alakh Cabdulqaadir, xagga salaadaha iyo tujinta taraawiixda ma isku fiicantihiin?
Waa taraawiix ma tujin weli, laakiin insha Allah waan rajeynaya, laakiin salaado ayaan tujiyaa. Salaada sida salaada subax oo kale ayaan masjid inta badan badanka aan u badanay aan tujiyaa.
Salaada subax baa kugu badan?
Haa, salaada subax aan ugu badanahay. Salaadii igu horreysay aan tujiyo ma xasuusto, laakiin waan xasuustaa qiimitaankii igu horreeyey aan qiimo salaad cishay ahayd.
Salaad cishe?
Salaad cishay ahayd.
Ka waran dareenka dareentay iyo qiimitaankii markaad qiimaysay, mikrofoonka markaad haysay?
Wallaahi kulley mikrofon igama dhicin, laakiin dareenkaygu aad buu markaasi shucuurkaygu u kacsanaa, aad buu u kacsanaa shucuurkaygu.
Laakiin alxamdulillah markii dambe waad la qabsatay, waxa weeyaan waa
Waa la qabsadaa, mar dambe waa la qabsaday.
Maasha Allah.
Masaajid tujiyo ayaan insha Allahu imaam ka noqdo ayaan insha Allahu ku taali jiray.
Maasha Allah, allahuma barik. Ramadaanta insha Allah tujiso eed rajaynaysa insha Allah masaajidda qaar.
Insha Allah.
Alakh Cabdulqaadir, runtii yani maasha Allah nin aad u da'yar baa tahay. Yani dhalashadaadu waxay ahayd somaha 2004-tii? Maasha Allah, waqti aad u dhow. Ardayda ama dhalinyarta da'da yar ee ku daawanaysa maxaad kula talin lahayd xagga qur-aanka iyo barashadiisa?
Awalan horta waxaan kula talin lahaa qur-aanka inay xifdiyaan. Si badan Dadku waxay ka aaminsan yihiin Qur-aanka xifdigiisu inuu adag yahay, laakiinse ma adka. Ambasan ka aaminsanaa, waxaan ka aaminsanaa Qur-aanka xifdigiisu inuu adag yahay, laakiin waxa markaad xaqiiqada gaadho iyo mar kale isku mid maaha. Markii aan xaqiiqada gaadhay, waxaan ogaaday Qur-aanku inuu yahay shayga ugu fudud ee xifdigiisu uu fudud yahay, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir."
Subxaan Allah.
Qur-aanka waanu fududaynay ee cid ku waantoobaysaa ma jirtaa. Marka Qur-aanku ma adka. Marka dhallinyarada waxaan kula talin lahaa awalan inay marka koobaad Qur-aanka ku dadaalaan oo shay kasta oo ay aasaas uga dhigaan Qur-aanka.
Maasha Allah.
Waayo Qur-aanku shay kastoo diinta ka mida wuxuu u yahay fure ayuu u yahay. Sidaasaan kula talin lahaa dhalinyarta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. الأخ Cabdulqaadir, maasha Allah, waxaynu joognaa gebagabadii barnaamijka. Xagga tusaale ahaan matalan waalidiinta oo kale, yaa horta sabab u ahaa Qur-aanka horta inaad xifdido, waalidka, aaba mise hooyo?
Sabab wuxuu ahaa Qur-aanka inaan xifdiyo waxuu ahaa aabbahay baa sabab u ahaa. Allah ilaaliyo, waa imka wuu nool yahay. Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo iyo dadka muslimiinta oo dhanba.
Aamiin. Wuu nool yahay suma aabe?
Wuu nool yahay, wuu nool yahay.
Maasha Allah.
Waa magaalada meel jooga, laakiin meel buu ku yar maqan yahay insha Allahu.
Maasha Allah. Ka tala ahaan iyo inagoo soo gabagabeynayna, maxaad kula talin lahayd waalidiinta tusaale ahaan ubadkooda iyo carruurtooda inay Qur-aanka inay baraan?
Waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay marka koowaad caruurtooda kula dadaalaan, waxa koowaad ay barayaan ka dhigaan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala, oo ay kula dadaalaan oo aanay iskuul iyo wax kale toona ku darin intuu ilmahaas Qur-aanka dhammaynayo ee uu xifdiyayo.
Si fiican.
Waayo wax walba maadaama fure u yahay, waxaa laga yaabaa ilmihii marka wax kale lagu daro ama wax kale la geliyo inuu ku adkaado Qur-aankii.
Maasha
Inuu ku adkaado markaasi wixii kale lagu daray ama iskuulkii ama machadkii inuu ku adkaado.
Si fiican.
Marka waxaan kula talin lahaa waalidiinta marka koowaad Qur-aanka inay u sameeyeen ilmaha macallin wanaagsan oo markaasi Qur-aanka xifdisiiya iyo mucaamad wanaagsan, iyaguna ay ku ilaaliyaan.
Allahuma baarik, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu joognaa gebagabadii barnaamijkeenna Nash'ati bilqur'aan ama ku barbaaradeeda Qur'aanka. Waxaa marti inoo ahaa walaalkeen Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Suleymaan, oo runtii nin aad u da'yara. Ilahi subxana watacaala asharfo ana barakeeyo, hanka sare uu leeyahay Ilahi subxana watacaala gaarsiiyo. Waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinaynaa walaalkeen Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Suleymaan. Idinkana aad baad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, sida wanaagsan barnaamijka aad noo daawateen. Sidaa iyo waxaan kaga tegaynaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.